Wax fiicanna kaga dayda waanadii iyo warcelintii walaalkeen iyo taariikhdiisiina. Dhalinyaro badan oo matasha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na siiyo, inuu dhammaan dhallinyaradeena dhan ka dhigo kuwa waxbarta, kuwa master degree goalkooda uu yahay, iyo kuwa PhD, iyo kuwa anfaco dhalinyarada kale. Waxaan rabaa, walaalayaal, barnaamijkan oo ay soo diyaariyeen Massachusetts Association of Somali Students inaan u mahad celiyo businessyadii iyo hay-adihii kaalmeeyey. Runtii waa abaal weyn, sababtoo ah ardaydu ciddii kaalmaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaalmaynayo. Waa maalin ayn u baahan nahay iyo dhul aan waxaan joognaa uga baahan nahay kaalmo, inaan gacmaheena aan isqabsano. Waxaa fanka baxshay runtii businessyo aada u tiro badan. Waxaan rabaa magacyadooda inaan xuso. Waxaa la dhahaa Dayib Kayf oo walaalkeena Cabdullaahi Canshuur uu leeyahay, mar walbana na kaalmeyn jiray sanadkii hore iyo sanadkanba. Sidoo kale waxaana kaalmeeyey Hilaac Restaurant oo ah restaurantiga cusub ee ku taalo Jamaica Plain. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo badan. Sidoo kale waxaana kaalmeeyey Balambaalis oo aad u taqaanaan dadkan u ah map location ah oo dad ku wada kulmaan. Markii la yidhahdo qofka xagee u socotaa, Balambaalis waxa weeyaan areada kale u socda, laakiin Balambaalis waxay tahay area. Marka jazaakum Allahu khayran, Balambaalis. Waxaa kaloo na kaalmeeyey studio cusub oo iyadana laga furay hool weyn oo halka ku yaalo oo mall ah oo dhar lagu gado. Studio laga furay ayaa na kaalmeeyey oo la yiraahdo Gacal Studio of Boston. Marka kaalmada intaas kuma ekeen xaqiiqatan. Waxaa jira hooyooyin, gabdho, aabooyin, walaalo, dhalinyaro jeebkooda gacanta geliyey oo wax nagu deeqay. Iskama iman haddii aysan communitygana kaalmeyn lahayn. Marka waan u mahad celinaynaa hooyooyinkii, aabbayaashii, dhalinyaradii incomekooda wax ka soo jaray oo waxna siiyey. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan barnaamijkeen insha Allah aan ku xogsano panel discussion oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Panel discussionka wuxuu ka kooban yahay saddexda hay-adood oo ugu waaweyn oo magaaladan degan oo Soomaalidana kaalmeeyo, hadday ahaan lahayd welfare laga kaalmeeyo. Waxaa maanta martay inoo ah presidentaha Somali Development Center, Master Cabdiraxmaan Yuusuf. Sidoo kale waxaa marti inoo ah Cabdulqaadir Yaasiin oo ah Executive Director, African Community Economic Development of New England. Runtii wax weyna ka bedelay waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, wax weyna ka bedelay waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, waqtigiisana ku huray minute by minute inuu u shaqeeyo mujtamacan degan magaalada Boston. Jazaakum Allahu khayran, Cabdiqaadir Siisa. Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynayaa Marian Gas oo ah Executive Director of RIAC oo hogaamisa ururka organizationka aad garanaysaan, dad badan oo idinka ka mid ahan Africa ka keentay, caawisay, housing u raadisay, dhar siisay, guryaha ugu tagtay, ilbixisay, runtii wax badan u qabatay. Marian, soo istaag, waana hooyo xaqiiqatan. Insha Allah barnaamijkan waxaa xiriirin doona panel discussionka walaalkeen Armaajo. Armaajo, soo istaag. Marka wuxuu khibrad badan u leeyahay, wuxuuna waana nin bartay computer science, wax badanna ku jiray magaalada Boston dacwadeeda. Waana ninkii runtii aas-aasay dugsigii Qur-aanka ugu horreeyey magaalada laga furo oo ilmaha lagu baro waxbarashada diinta Islaamka. Marka akhil casiis, soo istaag, igana raalli ahow.
I just want to go back and A friend of mine who said, and wadaadada ma kaftamaan, waa too serious, they don't joke. I want to just correct him, wadaadada way kaftamaan, they joke, they're flexible. Like when it comes to the deen, they stick on the deen. Taasna waxaan ku keenay Sheekh Cabdullaahi. I never seen him as serious as well. I want to congratulate everybody who comes here and everybody who put it together. Job well done. And dad badanaa soo baxay aanan ogeyn inay fanaan yihiin, laakiin good to know. My first question is, I don't know, qofkii qaadanaya. We started from Abdullah, it's going to go that way. Can each person please first state your name, your organization, and what you do?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Yaasiin Xuseen. Waxaan matilayaa ururka loo yaqaano African Community Economic Development of New England. Waa urur hadda jira sanadkii lixaad ayaa u bilaabmay. Waxaan xooggeena aan saarnay oo focuskeenu yahay waa educational as well as economic development, not only the Somali community as well as other East African communities. Xafiisku wuxuu ku yaalaa 16 John Eliot Square. Also waxaan la sameynay relationship oo ah collaborative another organization kale oo African American ah loo yaqaano Urban League of Eastern Massachusetts. It's located 88 Warren Street in Dudley.
Asalaamu calaykum. Intaanan ka jawaabin, aanan introduction samaynin, waxaan doonayaa inaan Cabdilqaadir saxo. Anigu ma ihi presidentka SDC. In fact, presidentkii waa joogaa, waa Xasan Faarax Warfaa. Haddaad istaagi karta, Xasan. Xasan waa macalinka ardadan imanka graduate garoobaysay. Kol waxaa usoo dhigay, qaar badan hadda waxbuu u dhigaa. Waa macalin macalimiinta ka mid ah magaalada jooga. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xarunta horumarinta Soomaalida. Otherwise, I'm the executive director of the Somali Development Center. Howlwadeenka ayaa shaqada aanu qabanaa, haddii aan ku celiyo, waxa weeye mid Soomaaliga lagu yidhaahdo adeega bulshada. Way ballaarantahay adeegu wuxuu yahay, nooc kastuu noqon karaa. It's a macro social work. That's what we do. Waxa weeye carruurtan maanta halka graduate garoobaysa hooyooyinkooda, edooyinkooda, awooyaashooda, dhibaatooyinka iyo tusaalooyinka iyo waxay u baahan yihiin ragga iyo dumarka u heelan ee subax walba usoo shaqo taga inay kaalmeeyaan weeye SDC.
Waxaa fiicneed galab wanaagsan. Waxaa fiicneed in gabdhaha loo horumariyo inay hadlaan. But anyway, first lady waa la rabaa, soo maaha? That is a Somali man. Intaas kaftan weeye, kaftan la'aan in la qoslaa loo baahan yahay sometimes. Annaga hooyooyinkii baanu nahay, dhabarkii waxaanu nahay bulshada. Waxaan u malaynayaa qof aan hooyo soo kolkoolinin meel ma gaaro. Soomaali oo dhanna waxaan u nahay hooyooyin, wiilal iyo odayaalba. Waxaan arrinta organizationkeena ka bilownay in aynu kaalmeyno hooyooyinka iyo caruurta. Haddana waxaanu noqonay organization national ah oo u furan all African and everybody who is refugee and immigrant assistance center. Waa mahadsantihin.
I think the reason I'm here is to be the judge of the timing for my friends over here. And su'aashana is one question, so we'll ask and each one how he can respond and what he thinks or what she thinks. And if Time limit is, I'll give you 3 minutes. We don't want to just go on whole day, yeah? So it's one question and response will be, okay? It says unity is a power that if we come together, we can achieve greater things. So what can the Somali community in Boston do achieve that unity? I will start with Mr. Ashur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Walaalkeena.